Bal ninankan dhawaqiisa shalay eegoo dhegaysta.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey gaari anaa qaba.
Wari bal dhiiqada haatanna daawada.
Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay marka.
Dee waxa kuu shidan maseerka hataan la waasho oo aan maradayda tuuro, wixii meeshaas ka dhaca walaalay adiga yeelay, sidaa wax laguma raadsho. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo. Kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonid hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Ilahay waxaanu weydiinaya inuu dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayeen dhal badan oo barakeysana siiyo, lamuna dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah uga weydiisanaya. Masaa'ibaha adduunka Allah inaka ammaan geliyo, kufriga Allow dulley, caasiga Allow hano. Waxa weeye shalay ma ahayd doraad barnaamijkii aan ka hadlaye ninkii dhaaranayay lahaa odhadeedu way ii dhaxdaa, nin waalana ma ahi oo ma garanaysaa mar wey ii tahay oo dhal iyo dhalaan baa naga dhaxeeya. Hooyadeed bay raacday oo nin kale guursatay. Hooyadaas waa hooyo ciilan weeyaan oo colol xuma hayso oo dhasheedu ciishay oo taasoo Ilaahay waxa weeye caasiga hanuuniye. Waa tan kale, ninkii shalay toole lahaa waan miyir qabaa, bal fideogii shalay aan idin xasuusiyey inuu shalay miyir qabay inuu maanta waalan yahay, bal waa kana daawada.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey gaari anaa qaba. Waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniya taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anuu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miyirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaan markay iga tegayso wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo fatuud midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa, insha Allah waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Nina kan tilmaamaya oodhidiisa inuu miyir qabo oo waxa weeye nin kaleeta aada u dhaxdo dhal iyo dhalaan ay ka dhexeeyaan, dariiqii rasuulka iyo diintana ay dhinac martay. Muuqaalka maantana waa miduu ku tilmaamayo inay kala tageen. Haddaba hooyada gabadhaa dhashay iyo hooyaduba shalay toole ayay miidiya haysteen oo hadlayeen. Arrinkaana waxaa u sababa oo ciilkaa baday gabadha iyo caloolyowgaa keenana nina kale inuu soo fadhiisto oo fiidiyo duubo. Gabadha walaaladeed iyo mid dareen u haya iyada ay ka dhegdiiday oo ay qaraabo dhow yihiin. Gabadha Ilaahay wuxuu siiyey risaaqad oo lacag bay heshay oo dee shaqadeeda iyo wixii tacab ay ku dadaashay ayay ku heshay. Dabeetana Muqdisho ayay aaday. Abaabul baa la galay, ninkii lasoo tashkiilinayo laleeyahay warheedhe ka daba tagtay oo inaad qabto sheeg xoolo aan nin kale xaq u lahayn ayay dalkii la aaday. Dareen ahaana gabadhu ma aysan ahayn mid nin iyo waxaa u socotay danaheeda iyo aayaheeda u socotay. Duco hooyana mid dhinac martay ma ahayn oo waa taa hooyadeed sii ka haysatay. Haddaba gabadhii la ciiliyo calooliyo wixii la badi karo la bado waa taa muuqaalka ku tilmaantay. Waa tan kale, ninka kalena waa kan muuqaalka soo duubay. Inuu muuqaalka ninkaasu soo duubo oo gabadhaasu ay kala tegeen cunfi iyo waxaa naxariis ahayn uu la doono waxaa ka dambeeyey walaaladeed. Waa walaaladeed, yaa rasuulallah. Waar walaalnimadii maxaa laga bedelay? Walaal gabadh iyadoo aan ciil iyo ceeb kaa mudnayn bay haddana walaashu tahay. Waxaan hadal xun kaa geeya yaa waaba ila dhashay aniga. Nafta waan u dhigayaa, nafta waan u dhigayaa wallaahi baan. Intay ciishoon lahaayeen anigu aan ciishoodo, intay wax la'aan noqon lahaayeen anigu wax la'aan aan noqdo. Ninka walaashii risiq eebba siiyey ku ximinayo, ku xolol xumaynayo ka war oole waa dhaxal. Dee miyirkii baa tegey, maanna ma joogo. Hooyadaa Soomaaliyeed Ilaahay qalbigeeda ha qaboojiyo. Bal tilmaamiyo labaa idinka siiyo fideoga ay duubtay hooyadaas iyo dareenkeeda.
Gabadha waa naftaydaan. Wax ilmahayga aan ka hayo waa afar, ayada bis aan hayaaban. Qofka istaaligeen waa ayada, qofka ii khidmeen waa iyada, qofka ii og waa iyada. Afartii ayada bisaaban ka heestaa baan idhi aniga.
Waali ayaga ku noqo oradoo wareysabaa soco, adigana waad waalanta, iyaguna way waalan yihiin.
Haye.
Anima waali, Ilaahayna ima waali. Ilaahay waxaa uga baryay inuu Ilaahay iyaga waalo, weli waan sii habaaray.
Iyagii baad habaartay?
Haa.
Haye, kuwii gaalada ahaa?
Gaal maxaan habaar? Kuwaygii baan habaaray.
Ha habaarin, habaarin, u duceey. Haye.
Maxaan dhahaa de, waa ciil baa i qabtee.
Haye.
Waxaa ciilay oo calooliyooga badan waa ciyaalkii ay dhashay 9-ka bilood uurka ay kusoo siday. Gabadhaana waxa weeye ninkii ay kala tageen waxa kusoo kiciyey oo kurbada la doonaya waa kuwii la dhalatay. Waxa weeye horta waa walaashay, waxaan leeyahay qalbigaaga Ilahay qaboojiyo, duca adduun kuma dhinno, hooyada oo dacalka ku haysaaba dareenku ugu filan. Waa tan kale kanina gabadhu waxay tilmaamaysaa inay wanaag ka dhexeeyo, hase ahaatee lasoo tashkiiliyey oo caqligiisu uu siiyey waxaana camal waxaan ahayn oo uu kuwa u raacay. Isagana mid baan odhanayaa, kuwa la dhashana mid baan odhanayaa. Oo mid aan ku horreeyo kuwa kan, ma garanaysaa, ee hooyadood ka cabanayso. Dee niman hooyadood ka cabanayso caloolxumo badan u daahi maayaan walaasho. Intifaaca aad sugaysaan oo dhashiina iyo dhallaankiina iyo aayaha dambe ee aakhira aad sugaysaan anugu garan maayo. Oo masiibo adduun waxa idinku filan macno la'aanta iyo ciilka aad badeen hooyadiin. Waa tan kale, walaashiina idinka idiin soo carari lahaydee waxay tabanayso oo xumaana idinku aad ka dhagi lahaydeen, haddiiba ninkii hore ay kala tegeen uusan dhib la doonan, idinku aad dhib la doonaysaan, dayuusnimo iyo doqoninimo ka weyn ma jirto. Dhaqan Soomaaliyeed iyo diin la ishaartana ma ahay. Caqligiina iyo garaadkiinu ha shaqeeyo. Sanadkaa maanta waxa weeye raggu magaca iyo muuqa iyo magta uu ka sameeyey. Watan kaleo ninanka waxaan odhanaya, adiga caqligaagu see kuu siiyey waxaana diin ahayna dariiqa la istaagto? Gabadhatan waaye iyo wanaag baa idinka dhexeeyey, dhal iyo dhalaan baa idinka dhexaysay, inaad dariiqa soo istaagto oo tidhaahdo sida tan, caqligu wuxuu qaata maa. Maxaad ka intifaacaysay oo ku farax gelinayaad maanta ka haysa? Maxaad fariinoo faafinaysay ood shalay islahayd fiiro fiican bay noqon? Bal aynu daawano aragtidiisa runta ah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed.
Haye.
Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid.
Haye.
Kiimiyo Xulbaale gabadhaan hore isu qabna waaye, gabadhayda hore waaye, caruurta ii dhashay waaye. Haddana dee waa laba qof oo isku adreesaan nahay. Ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waaye. Wax dhib iyo buuqana ma kala jiro. Maama Ruqyo Rooble waan maama ila deganeyd waaye, oo gabadhaa hooyadeed waaye, maamo aan wada nooleen waaye. Aniga Qamarna 2018kii baan kala dhammaanay. Marka haynana marka waxa waaye dee relationshipku marna ma uu dhammaanayo, moogtahay, laakiin marka taas waaye, marka taasaa keenaysa. Marka hadda ilmahayga anaa haysta, ilmahayga hooyadood waana Kiimiyo Xulbaale. Marka Kiimiyo Xulbaale waa ilmaha hooyadeed. 2018kana waan kala dhammaan. Ani magacayga horeet waxaa la dhahaa Jaamac Saciid Maxamed. Magacayga horeetana waxaa la dhahaa Axmed Cabduqaadir Xaaji Saciid. Maama Ruqyo Rooble ana ila noolada intaan ani gabadhaan marka hore.
Hooyooyinka waxaa horeystay nina kana fideoga dambe kasoo duubay Cabdixakiim. Cabdixakiinow, khayr Allah ku su'aal wanaagsan baa samaysay oo hooyada iyo gabadhaa ciishaysan. Caloolxumadana waxa weeye magaxxumada loogu daray inaad wixii dareen oo xaqiiqa soo bandhigto, waxaad akhriya adduun baa ajir ku helayso. Wareedhe, mashalaad miyir qabtay mise maantaad waalantay? Nin walbaba sanadkaa maanta intuu oridiisa haysan waayo oo waxay mudan tahay iyo maamuuskeeda garan waayo ayuu macno la'aan la doonaya. Ninka ragga ah ee Ilaahay ninka ka dhigay dumarku way ka adeegyihiin, hase ahaatee doqonku waxba kama xishoodo. Dariiqii rasuulka iyo diinta kolkaad eegto, dee nin dumar ceebahooda iyo canjarafadooda iyo ciilkooda iyo oohintooda doonaya wax ishaaro saxana ma ay ahayn. Tilmaam ahaana naxariis baa lagu tilmaamay in halkaa la geliyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi u naxariista. Bacdamaa uu salaa tilmaamay, wixii igu ishaartay waxay ahaayeen haween. 9 bilood ba uurka dhalku ugu sidaayo, aday kuu hinqaacaysayo kuu howlan tahay. Fikir iyo waxa u dheer waxaan miyirka geli karin, tacab iyo waxa u dheer jiko ay kuugu jirto iyo jirabaana la koobi karin. Marka waxa samo iyo wanaag iyo daryeel iyo dadaal iyo dhashaa adiga ay kuu dhalayso magaceedii aad wadato, maku naxariisan weydi, maku ilaalin weydi, maku dhowri weydi? Kaaga darano gabadhii iyadoo aad kala tagteen oo colaad iyo caloolyow tabanaysa, hadday dadaal istiri oo shaqayso, waxa weeye kurbaha dareemin oo aad ceeb ka dabageyso, ciilka ay dareentay iyo oohinta soo cadow u jabimayso iyo kuwa ciilkeeda jeclaa. Niraga marka haweenma ciilee ragga sanadkan waxa soo batay xaawalaydii la xifaaltamaya oo xumahooda raadinaya. Kuwaasna waxaan odhan karaa dee rag maaha, waa raglamood. Inkastoo nin geesiya raggu geed adeegii haddaana garabka lala qaban guri oodmi maayo.
Habluhu waxay u badan yihiin kuwo garasho iyo garaad leho raggooda gacantooyo la doono, walow ay jiraan kuwo dulmi doona oo darajo aan lahayn. Hase ahaatee waxa ka badan oo hablaheenu caan ku yihiin kuwa Soomaaliyeed xaq dhowr iyo hablaha kaleeto ee dunida dadaal aysan lahayn. Marka waxa weeye, gabadha haddii aad wada joogtaanna samo iyo wanaag iyo dhaqan wanaagsan oo diini tilmaanta ku wada jooga. Haddii aadan kala tagtaanna, waxaan daryeel loo hayn oo dhashaada beritool aan u wacnayn, iyadana damiir xumo u keenaya ha u keeni. Midda kale, meeshii Maraykanka ahayd, yaa ilaaha alcaalam, lacag laysdiba mariye iyo xaawaley ooyeysa iyo warxumaha iyo jarabka xaguu ka yimid? Dhankiinaan buu usoo socdeeyey. What happened to you guys? Alaskaanu arkayna buuqii ka taagnaa baryaha kane. Shame on you. Waxaas wax la qaadan karo maaha. Waxa weeye, eelu khayrkuna waa idinku badan yahay, rajada hala dooniyo waxaan rafaadka keenay baryaha kanba. Waxaa nin kastaa markuu xaawaladiisa haysan waayo oo xumo iyo ma garanaysaa iyo dee xaqiraad uu ku beero oo ay danaheeda raacdo, ay darajo doonto, ha yidhaahdo miyaraa noqda oo heestii iyo darmaseerka la waasho oo maradeeda tuura ha qaado. Waa marka hore waxay maamuus mudan yihiin iyo wixii macnaha eebbaha idiin tilmaamay dumarkiinu leeyihiin siiya. Haddii kaleetana yaana hadhowdii dib idinkala macaanaan iska daayey. Maxaa mid iyo laba iyo saddex iyo afar haysaan? Xabadii baad xumihii iyo waxa weeye xaqiiraaddii ka dayn lahaydeen. Waxa weeye waxay mudan tahay aad garan laadihiin. War magaca Soomaaliyeed iyo raggu wuxuu muuq leeyahay yaan la dilin. Inta samaha iyo tilmaanta wanaagsan ee dumarku waxay maamuus leeyihiin baa garanayee. Intaa xumee hablaha xumaantooda doonayana xaqaa loo sheegaya iyo waxaan sharafta ay hareerku ku qabuubay. Ilahay waxaan uga baryayaa bulshada Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo xaaladaha jira ee dhagahaan u wacnayn inuu ina ka ilaaliyo shar iyo shaydaan gudban baan idhi. Ilaahu qoysaska raxmad ku beero, dhashooda iyo dhallaankooda naxariis isu geli. Dulmiyada dhacaya dareenka aan u wacnayn daa'in oo Allahayow dariiqgeesa naga mari. Barnaamijkan oo kale inta dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.